Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, islamarkaana ka hadlay dagaal shalay deegaanka Damalaxagare ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland ee kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in maamulka Puntland uu carqaladayn ku wado mashaariico horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka fulinayso deegaanadaasi.
Runtii waxaan leenahay dhacdadaasi waa dhacdo aan loo baahnayn, iyadoo bishii Rabadaan lagu jiro, weliba wakhtiyadii 10kii dhexe uu socdo, in Damalaxagare ay yimaadaan koox anigu aan odhanayo sharwadayaal. Maxaa yeelay, iyadoo oo bil Rabadaan lagu jiro, in maamulka Soomaaliyeed ee Puntland uu soo dhaafo xadkiisii, waxaan u arkaa arrin ah carqaladayn la carqaladaynayo mashaariicdii horumarineed ee salaadiintii dhaqanka gobolka Sanaag Bari, gobolka Sanaag ay u yimaadeen, qaarkoodna ay u tageen. Arrin lagu carqalad gelinayo, arrin shacabka reer Damalaxagare nabadgelyo xumo dhexdooda lagaga abuurayo, taas ayaan anigu arkaa. Arrintan reer Damalaxagare waxaa weeye nabad bay ku wada joogeen, nabad bay ku wada noolaayeen, dad nabadeed weeye, dad dhib iyo shiddo ma aha. Marka in maanta iyaga shiddo iyo dhib laga dhex abuuro oo maamulka Puntland uu xadkiisii soo gudbo, runtii waxaan u arkaa arrin ayaan darro ah, iyada oo habeenadan dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqayey in la isweydaarsado maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii horey uga dhacay Puntland, wax ka faa'iideyna aysan jirin, in dib la isugu celiyo oo aysan jirin sabab ay xabsiyada ugu sii jiraan, iyada oo taa uu ka hadlayo oo loogu baaqayo daris wanaag, loogu baaqayo xiriirka ganacsi, loogu baaqayo isqadarin iyo isxushmayn, loogu baaqayo walaaltinimo, in maanta tallaabadaa ay qaadaan runtii arrin ayaan darra baan u arkaa. Waxaan leeyahay Puntland ha ka waantowdo arrintaa, hana ku ekaato xadkeeda. Waa la yaqaan xadka Somaliland iyo Puntland udhexeeya, wax macruufa weeye. Annaga xadka aanu degannahay weligeed ma soo gelin Puntland, mana iman, cagna ma ay soo saarin. Waxa weeye markaa reer Damalaxagare waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadiina ilaashada, midnimadiinana ilaashada. Puntland haddii ay wax idiin qabanayso, Boosaasay wax ka qaban lahayd. Awoodda iyo ciidanka ay Damalaxagare Somaliland ay doonayso inaanay wax kaga qaban, waxa weeye Boosaasay ku nabadayn lahayd. Tusaale intaasaa idinku filan, magaalada Boosaaso iyo shacbiyadeedii baa tusaale idinku filan. Tusaale waxaa idinku filan deegaanka Tukaraq iyo Tolle ayay markii ay dhacday, wixii dhacay waad ogeydeen oo waad arkayseen. Waxaa weeye marka reer Damalaxagare waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. Yaan nin loo soo dhiibay, ma garanaysaa, fidno aanu dhexdiina fidno ka abuurin. Wixii meeshaa ka dhacay lama wadaago, dembi lama wadaago, waxaa iska leh maamulka Puntland, madaxweyne Deni uu hoggaanka ka yahay ayaa iska leh. Waxaan leenahay madaxweyne Deni inuu dhegeysto baaqa loogu baaqayo. Taasaan arrinta Damalaxagare ka leeyahay. Arrinta salaadiinta dhaqanka ay u yimaadeen Somaliland, waxa weeye caruurtu waa caruurtoodii, cid ka hojin karta iyo cid ka joojin karta midna ma jirto iyaga, sidaasaan leeyahay.
Dhinaca kale, Suldaan Cabdilcasiis Afgaduud ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xabsiga ka sii daayo xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Hay-addii sharci dejintuna ay ku adkaysanayso in xorriyaddiisa loo soo celiyo, madaxweynuhu isagoo marka ilaaliyihii sharciga ah.
Oo hay-addii ugu sarreysay ah, waxaan anaguna ka dhaqan ahaan si xushmad iyo qadarin leh aanu ku leenahay Xildhibaan Dhakool xorriyaddiisa in loo soo celiyo ayaanu mar kale ugu baaqaynaa madaxweynaha.
Faad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.